Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad oo ku magac dheer Omar. Waa wasiirkii hore ee Wasaaradda Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kula kulannay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana jecel lahay inaan kala sheekaysano umuuro kala duwan oo ku saabsan xaaladaha uu wajahaya dalka Soomaaliya. Waxaan ku horeyn doonaa shaqadii Wasaaradda Duulista Hawada ee uu wasiirka ka soo ahaa muddada 4ta sannadooda iyo waxyaabihii u qabsoomay. Kadibna waxaa gadaal inoo raaci doona qodobo kale oo muhima, islamarkaasina ku saabsan marxaladaha ka jira Soomaaliya. Wasiir, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhawow STV.
Aad baa umahadsantahay, Nuur, aad iyo aad.
Waayahay, Wasiir Omar, magacaasi waa magacaana oo 4tii sane ee weliba ugu dambeysay dadka Soomaaliya dhegahooda aan ku cusbayn, aad ay u maqlayeen. Dadka Soomaaliyeed ee 4 sano ka hor laga yaabo inaysan ku aqoonin, taariikhdaada usoo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley sidaa la socoto, 2017-kii ilaa iyo 21-ka sanadkan 2021-ka waxaan wasiir ka soo ahaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Intii ka horeysayna anigoo arday ah ayaan Soomaaliya ka tegey, waxaan kadibna kusoo laabtay anigoo oo wasiir ah. Kasoo jeedaa dhinacaas iyo Jubbaland ayaan kasoo jeedaa. Marka waxaan maleynayaa intaas waa
Waxbarashadaada iyo wax yar noo raacaysa.
Waxbarashadayda dugsiga hoose waxaan kaga soo baxay meel la yidhaha Jamaam, dugsiga dhexe iyo dugsiga dhexe, dugsiga sare Khaalid bin Waliid Kismaayo, dugsi sare again magaalada Toronto. Digriigayga koowaad Torontaan kaga soo baxay, kii labaadna sidoo kale Canada ayaan labada digriiba kasoo qaatay. Kadibna meelo kala duwan ayaan kasoo shaqeeyey, ee ugu dambeysay, ugu horeysay dhinaca Canada wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda kale oo kala duwan. Kadibna waxaan usoo wareegay Sacuudiga oon ka shaqeeyey Saudi Telecom companyga la yiraahdo, kadibna Bangiga Horumarinta Islaamka oo aan muddo kasoo shaqeynayay intii aanan kusoo noqonin Soomaaliya. Intaanan wasiirka noqonin meeshaas ayaan joogay. Haddana intaan kasoo laabtayna dib ayaan ugu laabtay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa taariikhda, waa taariikh aan filaya in la fahmi karo. Aad baa mahadsan tahay. Aanu imaado Wasaaradda Duulista Hawada oo aad wasiirka ahayd muddo 4 sano iyo ka badana. Xilligaad imaanaysa wasaaradda, sawir guud ma naga siin kartaa qaabka ay ahayd, inta aynaan u gelin waxyaabihii adigu aad kusoo kordhisay ama shaqadii aad qabateen intii aad wasaaradda joogtay?
Wasaaradda 2017-kii bishii March ayaan wasiir ka noqday. Waxaan u imid dhinaca gaadiidka dhulka oo shuruuc badan oo ay lahaayeen runtii aanan la dhaqangelinin, shaqo badanna ka socoto, taargooyinka ay ugu badan yihiin iyo laysamada oo company private ah uu bixiyo ayaan ugu imid. Dhinaca gaadiidka cirka ama civil aviationka waxaa laga maamulayay magaaladan hadda aan joogno ee Nairobi, waxaana gacanta ku hayay hay'ad ICAO la yiraahdo ayaa gacanta ku haysay. Shaqaale halkan jooga waxay u badnaayeen Soomaali iyo ajnabi, intaba waxay deganaayeen Nairobi, laakiin waxay hoos imanayeen hay'adda internationalka ee ICAO ayay hoos imanayeen. Wasiirada iyo dowladda Soomaaliya involvementiga ay ku lahaayeen wuxuu ahaa wax aada u yar. Waxaa socday ololo lagu kala qaybinayo hawada Soomaaliya, laleeyahay safe ma aha, sidaa awgeed ha loo kala qaybiyo wadamada India iyo Seychelles iyo meelo kale kala duwan ha loo qaybiyo. Adiga hawo haddaa dhinac kale u dhigno la kala boobayo oo la raba in la kala qaybsado inta Soomaaliya aynan awood buuxda aynan yeelanin ayaan runtii ugu imid. Shaqaalo kala qaybsan, qaybna ay rabaan in Soomaaliya loo wareego, qaar kalena ay rabaan in sida hadda ay tahay ay sii ahaato, sida markaa ay ahayd inay sii ahaato ayaan ugu imid. Alxamdulilah, waxaan sameynay stock taking ayaan sameynay. Markaan imid waxaan fiiriyey meesha ay taagan tahay, waxaan qiyaasay meesha aan rabno inaan u soconno, aan gaarno iyo sidii aan ku tegi lahayn ayaan, alxamdulilah, aniga oo kaashanaya dad khubaro ah Soomaaliyeed iyo dad ajnabi ah intaba, waxaan ka dadaalnay meesha aan rabno inaan ay ku dhammaato sidii aan ku gaari lahayn, waana tii markii dambe aan ku guuleysan, alxamdulilah.
Aad baa umahadsan tahay, sawir guud baa ka bixisay. Waaya, marka aad wasaaradda timid, shaqooyinkii ugu horeeyey ama ugu muhiimsanaa ee la taaban karo Aad ka qabateen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, haddii aad wax yar nooga tilmaanto.
Dhinaca gaadiidka dhulka, maadaama dhammaantiis ciladaha iyo dhibka jiro dhan uu ahaa wax internal inoo ah innaga oo Soomaali gudaheeda ka jira oo innaga aan xallin karno, waxaan focus ka saaray sidii lagu soo wareejin lahaa maamulka hawada, sidii aanan hawadeena lagu kala qaybin lahayn, dakhliga hawada naga soo gelaya dhowr iyo 20 sano ay maamulayeen hay'ado kale sidii dowladda Soomaaliya loogu soo wareejin lahaa, shaqaalaha badan ee dibadda muddo dheer ka shaqeynaya qaarkood iloobay in wadanka shaqada uu lahaa Soomaaliya yahay, sidii dib wadanka loogu soo celin lahaa. Marka alxamdulilah, dhib badan ayaan kasoo marnay, hataa ay gaartay in naloo diiday inaan tagno xafiisyada laga maamulayay hawada, laakiin waan ku guuleysanay inaan tagno, aan fahamno horta xaaladuhu sida ay yihiin, meesha waxa ka socdo. Kadib waxaan tagay Montreal oo dhowr jeer aan tagay, aan ku laabanay oo aan kala soo heshiinay in hawada Soomaaliya ay Soomaaliya xaq u leedahay in lagu soo wareejiyo, qaybta Soomaaliya wadanka dushiisa ah ee aan leenahay, qaybta kale ee United Nationka ay xukuntana ee annaga mar horena lagu soo wareejiyeyna iyadana aanan dibna looga noqon oo nalagu soo wareejiyo. Jidadkii lakala qaybinayay ee laga sheegayay in cilado amni awgeed secure ma aha, maadaama la yiri diyaaraduhu ma dulmari karaan oo kuma kalsoona la yiri, ee la rabay in laga wareejiyana, muddo yar kadib markii aan dhinaca amniga aan ka shaqeynay in dibna loogu soo celiyo, hay'aduhuna ay isku raacaan in Soomaaliya ay hadda noqon karto meel maamusha hawadeeda. Shaqaalahana oo ahaa runtii arrin sahlan aanan hayn, shaqaalaha naftooda aan ku qancinay in Soomaaliya oo amnigeeda sii fiicnaanayo haddana aan safe ahayn in lagu soo celiyo oo ay ka shaqeeyaan. Marka alxamdulilah, intii waa inoo hagaagtay.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, marka aan fiirino hawadii Soomaaliya gudahaad ku celiseen, wadanka Soomaaliya aad geyseen, yaa maamulaya? Ma dowladda Soomaaliya si toos u maamuleysay mise hay'ad baad ku dul maamuleyseen?
No, hawada Soomaaliya waxaa laga maamulaa wadanka gudihiisa. Dadka maamulo 100% waa Soomaali, waxaana maamusha dowladda federaalka ayaa maamusha, sida wadamada kale oo dhan ay dowladda federaalka ay u maamusho.
Waaya, hawada Soomaaliya sidaan ognahay muddo 30 sano hadda laga joogo way kala qaybsan tahay, waqooyi iyo koonfur ama Somaliland iyo maaragtay koonfur bay u kala qaybsan tahay. Hawada Soomaaliya marka si guud la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hawadeedii ama Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya hawadeedii, ma dowladda Federaalka Soomaaliya maamusha mise qayb ayay Somaliland maamusha?
Soomaaliya hawadeeda hal meel ayaa laga maamulaa. Soomaaliyada aan isla naqaano waa Soomaaliyada ay aqoonsan tahay United Nationka, ay aqoonsan tahay, meel kastana laga aqoonsan yahay, ee ah hal Soomaaliya weyn oo Somaliland ay ka mid tahay. Marka maamulkana waxaa maamulo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Issue-gana runtii sida laga dhigayo oo mar kasta looga hadlo way ka duwan tahay. Waxaan ka hadlaynaa hawada Soomaaliya oo laga maamulayo wadanka dibadiisa. Waa la soo ceshay wadanka gudihiisa, dakhligii waan soo celinay, wadanka gudihiisa ayuu yaalaa. Dadka ka faa'iidaysanaya ama wax loogu qabanayana waa dad Soomaaliyeed. Marka ma aha wax siyaasadeed oo hawadii Soomaaliya Somaliland waxaa laga maamulayaa Muqdisho iyo runtii ma aha, inkasta oo mar kasta laga dhigo oo la siyaasadeeyo. Wax siyaasadeysan ma aha. Soomaaliya inta aan ognahay waa hal, waa hal, waxaana hawadeeda laga maamulaa dowladda dhexe ayaa maamusha.
Laakiin wasiir, marka aan xaqiiqada ka hadalno ama waaqica hadda jira aan ka hadalno, Soomaaliya Somaliland 1991-dii bay tiri waa ka baxnay ama waa dib baan uga noqonay, gooni bay ilaa intaas ay sheegeen u taagan yihiin. Qaab noocee ah bay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadu iyo Somaliland ku wada shaqeeyaan?
Okay, so issue oo Soomaaliya iyo Somaliland runtii ma aha issue aan inta ooga hadli karno, oo ma aha wax yar oo simple ah oo resources sida loo qaybsaday iyo waxaas aan ooga hadli karnaa ma aha. Waa issue Soomaaliya oo dhan u taagan, u taala, aniga adiga iyo inta kaleba inoo taala sidii issue-ga lagu xallin lahaa. Marka runtii ma doonayna inaan aad u dhexgalno. Marka hawada Soomaaliya la yiraahdo, United Nationka dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay, dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada iyo wax kasta kale oo dhan ay hoos yimaadaan, iyada ayaana maamusho halkaas. Wax alla wixii ay Ka helaan gobollada kale ama laga heli karo in the future laga heli karo oo dhan ku saabsan dakhliga laga helay hawada Soomaaliya, way u bannaan yihiin in qolo kasta ay soo codsato wixii horumarin ah oo garoomada ah gobollada Soomaaliya oo dhan iyo meel kasta oo Soomaaliyada aan ka hadlayno ka mid ah way u bannaan tahay, way soo
Laakiin Somaliland soo codsataa waxyaabaha dakhliga laga helo hawada? 4-tii sane aad joogtay soo codsanaysay, waxse ma ka gaadhay?
Somaliland waxyaabo badan oo aan gaarsiinay way jiraan. Intii United Nationka ay gacanta ku hayeen hawada Soomaaliya, intii innaga ay nagu soo wareegtay ay gacanta ay inoo Soomaaliya ay ku soo wareegtayna, tababare iyo waxyaabahaas way jiraan, laakiin wax oo dakhli ah oo ayna soo weydiisteen oo halkaas naga sii ay yiraahdeen runtii ma jirto. Qof u diidana ma laha, qof u diidi karana ma laha in garoomada la hormariyo. Sidaad ogtahay, shaqaale badan aada u tiro badan ayaa, shaqaalaheena ugu badan waxay joogeen Hargeysa, muddo dheerna ka shaqeynayeen. Mar dhoweyd oo ay laga joojiyey shaqada way jirtaa, laakiin inta ku horreysa oo dhan mishaarka waxaa un laga bixinayay dakhliga naga soo galo maritaanka hawada.
Waaya, waa ka gudbaya. Hawada Soomaaliya xadgudub badan baa laga sheegi jiray in lagu sameeyo. Markii aad wareejiseen hawada Soomaaliya ee aad gudaha geyseen, xadgudubkaasi ma yaraaday mase kontarooshen?
Xadgudubku waa labo: mid intentional ah oo diyaaradaha inagoo ogna og ay ku sameeyaan. Qaar waxaa laga yaabaa technology gapka oo nagu jiray oo muddo dheer Soomaaliya aanan la qalabeynin qalabka lagu ilaaliyo hawadeeda inay ahayd, laakiin xadgudubyo way jiraan badine, ilaa aan qalabka meeshii laga rabay aan gaarsiinana way jiri karayaan.
Waay, waxaa jiray xilli sii horeysay, dhowr sano ka hor ahayd ama aduu taqriiban sanad iyo badh haddii aanan khaldanayn, diyaarad la sheegay in ay duqeeyeen ciidamada Ethiopia oo gudaha Soomaaliya kusoo dhacday, dad Soomaaliyeedna ay ku dhinteen. Kiiskaasi inkastoo mar hore aad saxaafadda ka hadashay oo in kiiskaasi gabagaba yahay aad sheegtay, haddana ilaa iyo hadda meel lagu soo gabagabeeyey oo lagu sheegay arrintaasi meesha ku dhammaatay ma aynaa maqan. Xagee ku dambeysay arrintaasi?
Kiiskaasi marka ugu horeysa wuxuu baaritaan ayuu weli ku jiraa. Kiisaska diyaaradaha shilalkoodana waqti dheer ayuu runtii qaataa. Marka ugu horeeya waxaana laga rabay report hordhac ayaana laga rabay. Reportigii hordhaca ahaa ayaana laga rabay waan gudbinay, ICAO-na waan u gudbinay, dowladaha ay khuseysane way haystaan meesha joogay diyaaradda wadankii laga lahaa iyo inta kale ee ay khuseysay intiiba waan u gudbinay. Allah u naxariisto inta runtii ku dhimatay, dhimasho iyo maal intaba way ku baaba'een arrintaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala in lasoo gebagabeyn doono reportiga. Hadda anigu aan ka tegay, laakiin dowladda inay sii wadayso, lasoo gebagabeyn doono hadduu Ilaahay ka raali.
Adigu laakiin intii aad joogtay, wasiire, hawsha aad baadheen iyo si rasmi ah uga soo caddaatay kiiskaasi ama lagu tuhmayay in ay ka dambeeyeen?
Runtii aniga hadda ma doonayo inaan report aanan dhammaanin inaan ka hor dhaco, especially hadda oo aniga aanan wasiirkii ahayn, wasiirka jooga unbaa runtii arrimahaasi ka hadli karo. Laakiin reportiga hor u dhaca ahaa waan haynaa, waan ka war haynaa macnaha sidii situationka uu u dhacay oo dhan, maadaama laakiin ay nafna lagu waayay, maalna lagu waayay, ma doonayo inaan hadda runtii aniga aan iraahdo qolo hebel ayaa mas'uulka ahayd ilaa reportiga uu dhammaado dulaahna.
Intii aad wasaaradda joogtay, hawadana Soomaaliya lagu celiyey, aada maamuleysay adigoo wasiir Omara, waxaa jiray cabashooyin soo baxayay oo ka imanaya dhinaca mucaaradka, sida madaxweyneyaashii hore oo kale haddaan tusaale usoo qaato, oo sheegay in laba jeerba maaragtay lagu bahdilay, se iyagu sheegaan garoonka loo diiday inay ka dhoofaan. Iyaguna markaas hadalka ay u dhigeen in hawadii Soomaaliya guusha u ahayd Soomaalida in lagu soo celiyo gudaha Soomaaliya oo gacanta dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyey, in dowladdii Soomaaliya ee adigu aad wasiirka ka ahayd ay si xun u adeegsatay. Arrimahaas maxaad nooga tilmaami kartaa? Maxaa ka jira?
Marka ugu horeysa horta soo celitaanka hawada Soomaaliya lagu soo celiyey wadanka gudihiisa waxay guul u ahayd Soomaaliya oo dhan, guulna u tahay Soomaaliya oo dhan. Waan runtii ka xumahay madaxweyneyaasha labadaba madaxweyneyaalka wadanka kasoo ahaa, xishmad weyn aan u hayno madaxweyneyaasheena ah, in inconvenience wax la yiraahdo ay ku dhacday. Wax intentional ah oo aniga aan ogahay hadda oo Oo madaxweyne hebel ha laga joojiyo duulimaad hebel oo meel intii lagu yimid lagu qaatay go'aan ama la implement gareeyey runtii ma jirto. Midda labaad, mar dambe ayaaba maqlay. Midda horena wax ujeedo ah oo madaxweyne hebel flightka ha laga joojiyo ahaa runtii ma jiro.
Aad baa umahadsan tahay. Dhinaca Jubbaland oo kale iyadana cabasha ka imanaysa, inkastoo arrimaha Jubbaland aan barnaamijka qeybaha dhexe kaga hadli doono. Waxaa lagugu eedeynaya adigoo wasiir Omara oo Jubbaland kasoo jeeda in shacabkii Soomaaliyeed ee Jubbaland ku noolaa arrimo siyaasadeed darteed aada u cunaqabatayseen diyaaradihii ay ku safrayeen maaragtay u kala gooshayay Muqdisho iyo Kismaayo iyo goobaha kale ee maaragtay dalka aada adigu joojisay. Mas-uuliyaddaasi ma qaadanaysaa oo ma leedahay?
Diyaaradaha ka baxayay Kismaayo iyo Muqdisho u kala duulayay weligood lama joojinin. Dib u fiiri dokumentiyada dhan, dib ugu noqdo. Dadka igu eedeynayo inta lasii gaarsiinayo dhan waa dad siyaasad ka watay. Waxaan u maleeyaa dadkaasi Jubbaland aniga unbaa kaga dhow, aniga unbaana kaga naxdin badan, oo dad iyaga siyaasad ka fiirinaya dhinac siyaasadeed unbaa waana la cuno qabatay iyo dad baa ku dhintay iyo kan iyo wax ay iyaga abuureen oo runtii ay dadka rabeen inay ku kiciyaan ayay ahayd. Weligeed lagama joojinin. Waad eegi kartaa nootamyadii la qoray oo dhan meesha ay ku jiraan. Waxaa jirtay inaan niri diyaaradaha wadanka dibaddiisa ka imaanaya ee Kismaayo u socdo Xamar ha soo marto muddo kooban. Way jirtay arrintaas, laakiin ma jirin wax dhahaya Kismaayo diyaarad ma tegi karto, Dhoobley diyaarad ma tegi karto, meel hebla diyaarad ma tegi karto. Diyaaradahuna waxay iskula hadlaan documentation oo dhan meesha way yaalaan, waa la hayaa, meel kastuu ku jiraa, waa la heli karaa. Marka waa iska dacaayadaha ka mid ah siyaasadeed.
Marka wasiir, waxaad leedahay marka wax diyaarada oo laga joojiyey Kismaayo iyo Dhoobley iyo Afmadow iyo goobihii maaragtay maamulka Jubbaland markaas ka arriminayay ma jirto?
Diyaaradaha tegayo Kismaayo ee ka imaanayo dibadda waxaa laga codsaday, waxaa la yiri waa inay soo maraan Muqdisho. Diyaaradda Dhoobley aadaysa, diyaaradda Dhoobley aadaysa ma jirin haba yaraatee wax restriction ah oo saarnaa. Diyaaradda Dhoobley way tegi kartaa.
Diyaaradda maxaa Kismaayo ka kacaysa Dhoobley aadaysa?
May, diyaaradda Xamar ka baxayso ee Dhoobley tegaysa way tegaysay, wax dhib ah la'aan ayay tegaysay. Meelaha kalena sidoo kale ayay ahaayeen. Keliya waxaa jiray in ayaantaasi uu jiray restrictions, iyada oo la sheegaya in xadgudubyo lagu sameeyey hawada Soomaaliya oo diyaarado ay tegayeen wadanka intay kasoo baxaan Kismaayo ay tegayeen ayna geynayeen waxa ay rabaan inay geeyaan. Iyada oo taasi laga duulayo dhinaca amniga markii laga eegay ayaa arrintaasi dhacday, laakiin ma jirin wax diyaarad oo dhexaysa, wax sharci ah oo dhahaya ama rule aan inaga soo saarno oo dhahaya diyaaraddu ma tegi karta magaalo hebel, ma jirin, marnaba ma jirin.
Okay, marka maamulada kale Soomaaliya aan loo diideynin in diyaaraduhu ay Xamar soo maraan, Jubbaland loo diiday sababtu maxay?
Jubbaland sababaha loogu diiday waa aniga adigaba waan ka warhaynaa. Hadda waxa Soomaaliya ay ka dhargan tahay ahayd. Xilligaasi waxaa jiray in lagu tuhmayay dadka qaarkiis inay Jubbaland tegayeen oo meelaha kale aynan tegaynin, diyaaradaha xadgudub sameynaya. Sababtana taas bay ahayd.
Oo dadkaas yaa kamid ah, wasiirada raalli?
Waxaa jiray diyaarado wadanka dibaddiisa ka imaanaya oo sida la sheegay xadgudub ku sameynaya hawada Soomaaliya oo Kismaayo sidaa ku tegay. Si taa loo xaqiijiyo ayaa waxaa la codsaday in diyaaraduhu ay Xamar soo maraan.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Aan ka gudbo Jubbaland. Waxaa in muddaa madaxweyne ka ah Axmed Maxamed Islaan. Adiga oo wasiir Omara iyo Axmed Maxamed Islaan maxaad isku haysaan?
Aniga iyo Axmed Maxamed Islaan waxba iskuma hayno. Weligeenna waxba kale iskuma qaban. Axmed Maxamed Islaan muddo dheer ayuu meesha joogay, anigana meesha ayaan u dhashay. Meesha dhaliilaha ka jiro unbaan sheegaya oo keliya. Waxaan rabay in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo meesha, in la hormariyo, in wax la qabto constructive, waxaanan ka ahayn waxa la qabto, waxa la hagaajiyo, waxaanan ka ahayn oo aniga meeshaas aan runtii u geystay ma laha. Taasna waxay u ekaatay in hebel laga soo horjeedo. Aniga hebel marnaba kama soo horjeedin. Waxaan rabay inaan Jubbaland u tartamo, wax u qabto, wax.
Marka Murashax baan ahaa oo dhinaca madaxweynenimada, iyada oo aanan marnaba aniga kusoo talagelin markii horeba inaan murashax u noqdo.
Musharax baad.
Waxaana keentay markii aan meesha tegay dhowr jeer oo aan arkay dhibaatada ay reer Jubbaland ku jiraan, ayaan damcay inaan meeshaas aniga tago. Aan aaminay inaan meesha u dhashay, moral obligationna ay saaran tahay inaan u tartamo oon ku guuleysto oon wax ka qabto.
Waaya, dhibaatada ay ku jiraan tilmaami karta maxay tahay?
Jubbaland waxay jirtaa 10 sano, hal jid lama dhisin, hal isbitaal lama dhisin, hal meel lama xoreynin, marka laga reebo meelihii la sii maray markii Jubbaland, markii Kismaayo loo socday. Waxa ka weyn ee jira in magaalo 20 kilomitr wax ka yar intii loo gaaro Jamaame oo kale, magaalada aniga kasoo jeeda, aanan weligeed la xoreynin intii dowladda Jubbaland ka jirta. Gobolka keliya ee Soomaaliya, Jubbada Dhexe, oo dhammaantiis argagixiso haysato. Marka qofna kama dhegaysanayo waa la xoreyn waayey oo waxaa loo xoreyn waayey awood looma hayo. Kismaayoba awood waa loo helay lagu xoreeyo, Jamaame awood looma waynin, Jilib looma waynin, meelaha kale oo dhan looma waynin, laakiin maamul baaha lama rabin. Waxaa la rabay maamul kooban oo la maamuli karo. Kaas weyn hadda ka meesha ka jiro. Isbitaalka kolley haddaad tagtay, adiga waa tagtay, jidadka waa tagtay, wax alla waxaan sheegayoo dhan alla waa lasoo xaqiijin karaa. Wadanka meelihiisoo kale oo dhan waan tegay, waan tegay. Anigii ku dhashay meesha, waxaa la ii diiday inaan kasoo dego. Meel kale oo Soomaaliya ah oo qof loo diido oo hakasama soo degi kara la yiraahdo, ma garanaysa adiga? Aniga ma garanayo.
Sababta maxay ahayd?
Sababta waxaan ka hadlay dhaliilaha, waxaan rabay inaan u tartamo meesha. Markaas arrin siyaasadeed bay ahayd, ma imaan karay. Sanad iyo bar ka hor inta aanan tartamada dhicin, intaanan doorasho la gaarin, waan sii ogaa waxa sii dhici doona dhammaanteed. Waxaa la sameeyey qabiil, dadkii baa la kiciyey, ummaddii baa la isku diray si xukun loo haysta oo keliya. Ummaddii oo dhan waa la isku diray, waa la kiciyey, hebel baa hebel wato, qabiil hebel baa nagu soo duulaya, halkanaa noo soo socda. Energyga intaas la gelinayo o dhan waxaa la gelin karay development iyo dadka in la isku soo dhaweeyo. Maantana halka cadowe aan leenahay ee Shabaab meel kasta joogo waan ka guuleysan lahayn, laakiin waxaa lagu mashquulay qabiil hebel baan idinka difaacaya, cid hebel baan idinka difaacaya, waxaa soo socda Oomaar oo qabiil hebel wata, hebel oo hebel wata. Waxyaabahaas ayaan runtii aan ku mashquulnay. Meesha aan ku mashquuli lahayn in isbitaalaad aan dhisno, inaan jidad dhisno, inaan Shabaabka iska xoreyno, inaan beeraheeni dib ugu noqono intii aan ka shaqeyn lahayn.
Mudane wasiir, aad baan wasan tahay. Dadka qaar oo xukuumadda adaa ka tirsanayd iyo macal dowladda dhexaba eedeynayay waxa ay xilligaas tilmaamayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Axmed Maxamed Islaan ay isqabteen, iyagu hab doonaya markaas ay isku qabtaan. Kadibna madaxweyne Farmaajo oo maamul goboleedyada hadba qof isagu markaasi uu rabo inuu geysto uu qorshihiisu ahaa uu ku talagalay Maxamed Cabdulaahi Salaad oo aan wasiiraddii wasaaraddii wasiirka ahaa aan iska casilin in uu geysto Jubbaland. Waa eedaha sidii loo dhigay.
Okay, aniga horta weligay meel dhali ima geysanin, meelo badanna waan ka soo shaqeeyay.
Waa sida eedda loo dhigay, sidaas ma u jiray wax?
Waa Fahamsanahay. Aniga horta weligay meelna qofna ima geysanin. Actually waxaan dhihi karnaa isagaa la geystay, isagaa la geystay, isagaa dacaayadahaas oo dhan fidinaya. Waxaan xaq u lahaa inaan tartamo. Haddaad xasuusato, maalin kasta telefishinada waxaa laga soo daayin jiray baabuurro cadcad oo Land Cruiser oo bullet proof ahoo la isiiyey. Waxba kama jirin. Baddaa la ilaalin jiray. Aniga qof bad soo aadoo soo dhuuntay runti ma ihi. Meeshaan ku dhashaan u socdaa, qof isku kalsoon baan ahay. Keliya inaan tartamaa jir aan rabay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa naga dhexaysay shaqo wanaag ayaa naga dhexaysay. Ma aha qof fidnooyinka intaa la ka shaqeeyo intuu kuu yeero ku yiraahdo, especially aniga iska hadli karayo, intuu weliga ii yimid ama ila hadlay ima dhihin Jubbaland baan adiga kuu wataadan ku geenaya. Anigana qof kalsooni darrada ay ku jirto oo qof kale inuu asaga meel geysto u baahan runtii mihi. Waan u tartami lahaa, haddaan helna waan helay, haddaan waayana haddaba waan noole. Ma garanaysaa? Marka ma jirin, waxay ahayd dacaayad raqiis ah dadka lagu kicinayo, hebel baa hebel wato, ha laga horjoodsado, naag ajnabi uu qabaa, ilmo kanuu qabaa, waxaanuu qabaa, qole hebel buu nagu soo wadaa. Dad masaakiin ah oo badi dibadaha u badan iyo gudaha joogo oo deegaanka aanan ka warhayn sida loogu dhibaataysan yahay.
Dhibka ka jiro, sida loo kala degan yahay, cosmopolitan sida ay u tahay, ummad Soomaaliyeed oo kala duwan ay u degan tahay, ayaa waxaa lagu leeyahay ninkii Omar ahaa baa lasoo wadaayo, waxaa soo wata Farmaajo, dad buu nagu dilayaa, Kismaayo la qabsan rabaa, cirkaa laga soo dhici rabaa. Waxaas oo dhan ma jirin, hal xaboo ka jirin male intaas oo dhan.
Way, laakiin wasiir, ma jirtay in Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan ay isqabteen, weliba hab u muuqda hab beeleed, oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu juhdi geliyey in haddii wax kale xataa tusaale laga qaban waayo Jubbaland iyo Axmedka madaxda ka in gobolkii Gede ee Farmaajo uu asal ahaan kasoo jeeday laga jaray Jubbaland, adiguna aad taa usoo raacday?
Anigu waxa aan sameeyo o dhan waa wax cad oo meel ku qoran, ma aha wax oo la qarqarinayo, ma aha. Waxa aniga aan sameeyo o dhan, hal shay aniga aan sameeyo oo arrimahaasi ku saabsan oo anigu usoo raacay hadday jiraan, miiska lasoo saaro. Maxaa la yiraahdaa, wixii ayaga labadooda u dhexeeya iyaga u dhexeeya. Aniga Farmaajona uma hadli karo, Axmedoobana uma hadli karo. Labadooda iyo meelaha iska qabsadeen iyo waxaas waa wax issue oo weyn oo haddana labadooda shakhsiyan u dhexeeya. Aniga waxaan ka hadli karaa mideyda. Anigu Jubbaland inaan wax u taramo waxba uma geysan, ma doonay, ma doonay, horena uma doonay, haddana ma doonay inaan si khalad ah ugu tartamo. Keliya haddii qof wax loo diiday ama haddii qof dembi laga galay, anigaa dembi la iga galay. Anigana anoo danta guud ilaalinayo, amniga Jubbaland iyo jiritaankeeda ilaalinayo, waxaan go'aansaday mar haddii arrimuhu sida ay u dhaceen inaan iska sugo ilaa iyo xilliga ay noqoto doorasho xor iyo xalaal ah ama wax ku dhow ay ka dhici karto Jubbaland. Laakiin tartankayga Farmaajona kuma saabsaneen, Axmedoobana kuma saabsaneen, qof kalena kuma saabsaneen.
Aad baa umahadsan tahay. Ma isku dayday, maadaama aad nin mas-uula oo deegaanka kasoo jeedaad ahayd Jubbaland, in bal arrimahan taagan ee laysku mari la-yahay aada adigu si toosa Axmed ugala hadasho, adiga iyo cidda kale markaasi siyaasadda ee Jubbaland u hanqaltaagayaba in aad isu timaadaan, idinku si maslaxa aad waxan ku dhammaysaan, arrintan aad dhulka dhigtaan?
Dhowr jeer oo hore ayaa waxaan isku daynay inaan Jubbaland reconciliation aan sameyno. Meesha haddii uu jiro niyad wanaag, hadday jirto, waa laga sameyn kari lahaa. Runtii aniga niyad wanaag laga doonayo Jubbaland ama in lagu horumariyo ama dadka lagu heshiisiyo ama ummadda wax loogu qabto intaba ma arag. Sidaas awgeed ma dooneynin inaan anay waqtigii meel cidla ahaan ku khasaaray.
Aan ku lumay. Waay wasiir, su-aalaha qaar ba waxay odhanayaan awoodda hadda waxaad ka soo hadashay in Jubbaland haba yaraatee wax tallaabo ay qaada aysan jirin intii ay jirtay. Gobolkii ugu muhiimsanaa, weliba caasimadii Jubbaland ay ku jirtana, aan Shabaab laga xoreyno ilaa hadda ay haystaan. Dowladda dhexe ee adigu aad wasiirka ka ahayd waxay juhdi aada u badan gelisay gobolka Gedo, halkaasna ciidamo badan baysaan ognahay ku daadguraysay ilaa laga faramaroojiyey maamulkii gacanta ku hayay ee Jubbaland. Awoodda Gedo ay dowladda dhexe gelisay maxay u gelin weyday Bu'aale iyo Jubbada Dhexe inay ka xoreyso Shabaab?
Jubbaland arrimaha Jubbada Dhexe arrimaha aan laga hadlin waxaa ka mid ah dowladda dhexe marnaba ma xoreyn karin Jubbada Dhexe, sababtoo ah waxaa laga dhigay qabiil xoreysanaya Jubbada Dhexe oo iyaga qabsanaya oo kale ayaa ummadda kale loogu dhigay. Waxaa loogu dhigay waxaa imaanaya qabiil ka kicin doona qabiilka hadda degan oo meesha la wareegi doona. Sidaa awgeed ummadda aanan Jubbaland ka warhaynin, dhibaatooyinka ka jira aanan waxba ka ogeyn ama aanan u naxaynin, dhammaantood waxay arkeen qabiil soo duulaya oo Jubbada Dhexe qabsanaya. Sidaas awgeed ummadda Soomaaliyeedna, sidaad ogtahay, waxa ugu fudud ee la isugu diro ee la isaga horkeeni karo waa dhanka qabiilka. Si aynan taasi u dhicin awgeed ayay dowladda Soomaaliya uga yara gaabisay xoreyntii ay xoreyn lahayd Jubbada Dhexe. Ma ogiyo wax kaleba runtii aniga ilama aha intaas aniga aan ku jiray. Number two, aniga shaqadayda ma ahayn dhinacaas amniga iyo dhinacan kale iyo Jubbaland. Aniga waan un ka imid, ma ogi awood qaybsi qabiil meesha aaban ku imaado, laakiin wasiir Jubbaland ahoo Jubbaland ka shaqeeya arrimaheeda runtii aniga ma ahayn. Waxaan ahaa wasiir federaal ah oo u dhexeeyo dhammaan meelaha kale. Marka waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa sida dadka ay u arkaan oo kale inaan u arkay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Arrinta Jubbaland marka haddaan kusii hakanno, hadda oo aan joogno, sidee wax kula muuqdaa sida hadda Jubbaland ay tahay? Gobolkii Gedo dowladdii dhexe haysata, Jubbadii dhexe waxaa haysata Shabaab, Jubbadii hoosena waxaa haysta maamul Jubbaland la yidhaah. Maxaa idinka, adiga iyo ciddii kale markaas aad isku fikirtiin idinka yaala arrimaha Jubbaland iyo sida hadda xalku yahay?
Innaga horta waxaan rabnaa Jubbaland oo Soomaali wada degan tahay, barwaaqo ah, nabad ah, maamul dhab ah ka jiro, free ka ah waxaan la yiraahdo argagixisada oo laga xoreeyo. 10 sano qofkii soo joogay hadda, aniga shakhsiyan iyo aqoonteeda ma arka hadda wax isbeddel oo ku dhici kara oo cusub oo la sameyn karo. Runtii ma arki. Waa arrin murugaysan Soomaaliya oo dhan u taal oo aniga aanan dooneynin inaan aan hadda runtii aada ugu fogaado. Waa la arkaa ciladahoo dhan, wax kasta Soomaaliya oo dhan way adagtaa. Insha Allah tacaala waxaan rajeyneynaa in doorasho un ay ka dhacday Jubbaland xilliga ay ka dhacdabo isbeddel dhab ahna uu yimaado hadduu Ilaahay karo.
Okay, doorashadaas say ku iman kartaa, wasiir?
Doorashada waxay ku iman kartaa waqtiyada hadda la isku haysto oo dhammaada ayay ku iman kartaa. Haddii sidii hore ay u ahaan jirtayna ay u dhacdana, waa un continuation on siday ahaan jirtay unbaa dhacaya, which I think hadda aynan dhici doonin mar kale, maba dhici kartaba in sidii hore la yiraahdo hebel ma soo degi kara iyo faramaroojis iyo waxaan ma filaya hadda mar kale inay dhici karto, ma filayo. Sida arkaysaba hadda dadki deegaanka deganaa ee asalka u deganaa oo dhan, shirarka hadda Maraykanka iyo lagu qabanayo waad arkaysaa ummaddii dhammaantood. Beentu waxay leedahay ilaa iyo xad bay leedahay. Xadkii waa la soo gaaray, meeshii ugu dambeysay waa la isla soo taabtay. Ummadda oo dhan way arkayaan in lagu khaldayay hab qabiil lahaa, qabiil baana laga difaacayaa, hebel baana laga difaacaya, kab baana laga difaacaya. Kuwii lahaa shalay telefishinada la taagnaa ayaa maanta caddaynaya oo le waan khaldaneen. 2017 waxaad aragtay yaan annaga hadda 2021 aan aragnaa ay hadda leeyihiin. Runtii waxaa xusid mudan oo markastana aan sheega, Jubbaland cadow kuma nihin. Cadow hadduu jiro wuu joogaa. Jubbalandtii annaga waxaan rabnay Jubbaland barwaaqo ah, dadku wada degan yihiin, dadku ehel ay yihiin, colaad qabiilna aanan ka jirin. Taasina ma jirto hadda. Waxaan un filayaa taasna waxay imaan doontaa markuu isbeddel ka dhaca meesha, insha Allah.
Laakiin mudane wasiir, adoo raalliya, marka laga yimaado Jubbada Dhexe oo weli ay haystaan Shabaab oo siday u qabsadaan aan laga xoreynin, labadii gobol ee kale soo hadhay maamulka Jubbaland sida nabadda uga talinayay, labada dad ee wada deganna ay si nabadgelyo ah ku wada deganaayeen, soo uma muuqato dowladda dhexe ee adigu wasiirka aad ka ahayd inay iyadu xasarad aan jirin ka abuurtay ilaa heer ay gaadhay inay labadii gobol kala goyso?
Horta ma rabo runtii aniga inaan difaaca dowlad dhexe aanan wax ka sheego maamulka ee Jubbaland. Ma aha horta argumentiga meesha wax ka jiro. 10 sano ayuu ka jiraa maamul, soo maaha, Jubbada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland weligiis ma tegay Baardheere? Weligiis Garbaharey ma tegay? Ma tegay? Adaan ku weydiinaya. Answerku waa maya. Marka dadkaa wada degan iyo waxaan aad sheegayso oo dhan waxay u baahan tahay baaritaan. Gedo hal meel buu ka tegey. Maxaa la yiraahdaa, Jubbada Hoosena waxaa weeyaan waa Kismaayo iyo Dhoobley iyo Afmadow. Stateka Afmadow hadda maanta ay ku sugan tahay ma ka warheysaa? Magaalooyinka Soomaaliya, magaalooyinka ugu horreeyay Soomaaliya ee degmo noqda ayay Afmadow ka mid. Maanta reer Afmadow ayaa lacagta iska aruurinaya ceelka biyaha lagu qoday, biyaha magaalada lagu geliyay. Hadda ayaa guddoomiye loo sameeyey. Guddoomiyihii loo sameeyey wuu shaqayn la'ah. Ma garanaysaa? Waxa aan sheegayo dhanna ma u sheegayo wax kale, in ay wax isbedelaan oo wax hagaagaan oo keliya ayaan u sheegaynaa. Deegaanada dhibaatada ka jirto lama oga, diyaaradaha lagu tagayo iyo meelaha la maraya ha fiirinina. Really go down, fiiri. 30kii sane lasoo dhaafay adduunka oo dhan wuu horumarayay, ay ka mid tahay Muqdisho, meelaha kale oo dhan ay ka mid yihiin. Afmadow maxaa dib u dhigay? Dhoobley maxaa dib u dhigay? Qooqaani maxay Shabaab u haystaan? Xagar maxay Shabaab u haystaan? Waa Jubbada Hoose labadoodaba. Waay Jamaame maxay u haystaan Shabaab? We need to inaan waxa naloo sheegaya ee khayaaliga ee beenbeenta yare ee meel baan difaacaynaada intii laga baxa la fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Xagee horumartay? Guryaha hay'adaha ay dhiseen ee labada xaba ah iyo miyaan sheegaynaa?
Way adiga marka maadaama horeyna aad musharax u ahayd sidaad sheegtay, Jubbalandna dowladda dhexe ay tiri 2 sanaan aqoonsanay, labada sanana hadda ay dhammaanayso, laakiin maamulka Jubbaland isagu sidii doorashada uga dhacdayba ay aaminsan yihiin in timekooda ay dhammaystaan. Maalin dhoweydna uu madaxweynuhu ku dhawaaqay golihii wasiirada.
See qorshaha idinka adi iyo ciddi kale dabcan kula fikiraba, qorshaha aad ku socotaani ma in maamulka Jubbaland intii isagu uu doorashadiisii ku ekeyd uu dhammaystaa, mise waa in intii dowladda dhexe ay tiri waan aqoonsanay 2 sano ku meel gaadha, marka ay dhammaato la isaga yimaado masiirka Jubbaland?
Innaga horta waxa aan raadinayno waa in wax la hagaajiyo, ma wax in la xumeeyo runtii ma doonayno. Meeshaas hadda cillado kastoo jiraba, hadda waa meel yar stable ah, dad ay degan yihiin, dhibaato weyn oo hadda amni oo ka duwan meelaha kalena aynan haysanin. Haddii labadii sano ee la siiyey isku raaco ay saa ku dhammaato oo doorasho la gelayana, diyaar ayaan u nahay doorashadaas. Haddii ummadda Soomaaliyeed intay dib isugu noqdaan la yidhaahdo wakhtigaasi wakhti ka duwan ayaa doorashada la qabanayana, xilliga la qabanaya insha Allah tacaala aniga aan murashaxnimadeyda ay ahaanaysaa muddo. Anigu kolley colaad uma horseedi doono, horena uguma horseedin. Wax aan ugu horseedo badanna waa la igu sameeyey, laakiin runtii aniga colaad qof ku jirta haba yaraatee mihii. Deegaankaas keliya ayaan kasoo jeedaa, isaga ayaan garanayaa. Ma doonayno inay runtii ay wax cilada ah meeshaasi ka yimaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. August haddii la qabanayo doorashada, ahlan wasahlan, waa sida aniga jeclaan lahaa in August ay doorasho ka dhacdo Jubbaland inay ka dhacdo August waa midaan aniga jeclaan lahaa.
Augustada soo socota.
Haddii ay ka dhici weyso oo xilli kale ay ka dhacdana, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo aan tegaynaa, laakiin annaga intaan dagaal uma horseedeen meeshaas.
Marka August waa waxay ku eg tahay labadii sane ee dowladdu ay sheegtay.
Sax ah.
Waaya, waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Aan ka gudbo haddii wax kaloo aadan arrimaha Jubbaland ku saabsan ku daraysa uusan jirin. Doorashooyin baa hadda laysu diyaarinaya dowladda federaalka Soomaaliya. See wax kula muuqda sida wax u socda?
Waxaa nasiib darro ah hadda horta in doorasho qabiil iyo 4.5 ee Soomaaliya runtii aadayso waa nasiib darro. Wadankana runtii hore uma socon kara in inta waxaan hadda lagu jiro. Sidii hore ay u dhici jirto oo kale unbaa u dhacaysaa. Kuraastan baa laisla qayb qabsanayaa, maamul goboleedyada ninkii xoog lena wixiisuu xoogayaa, kan kalena wuxuu bixin karu gadanaya, waa la kala iibsanayaa. Xildhibaano waxooda soo iibsaday xoogna kusoo qaatayna federaalka isugu imaan doonaa. Marka ma filayo wax ka duwan 2016 wixii soo dhacay, wax ka duwan hadda inay soo baxaan runtii ma filayo. Waxaa weliba hadda kasii daran oo laga yaabaa in argagixisadu ay lug ku lahaato oo xildhibaano ay soo saarto. Dadka meelaha dhow wax ka fiirinaya oo runtii aada uga soo horjeeday in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, meelo badan oo aynan ka fikiraynin ayay Soomaaliya cillado badan ayay runtii arrintan ku keentay. Horena looma socon karo inta ay arrimuhu sidan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa un dadka ugu habboon ee wadanka wadi karo inay xildhibaano usoo noqdaan.
Okay, wax dib u dhaca ama delay ma ku muuqdaa marka la fiiriyo qaabka hadda ra-iisul wasaaruhu wax ku wada?
Waa laga yaabaa inay waxoogaa yara jiijiitamaan oo technicalities iyo kulamo iyo waxaas iyo waa laga yaabaa, laakiin runtii ma filaya hadda doorashada Soomaaliya in aada loo daahin karo, ma filaya. Dantana kuma jirto hadda runtii in ay dib usii dhadhacdo oo aada u daahdo, qofna dan uguma jirto.
Waay, wasiir, waxaa la tilmaamay ama la cayimay goobaha ay doorashadu ka dhici doonto, goob doorashooyinka. Horey waxay u ahayd laba goob doorasho maamul goboleed kasta. Haddana waxaa soo baxay action plan kale oo muujinaya in afar dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay hal goob ka dhacayso, Jubbalandna ay laba goobood ka dhacayso. Arrintaasi cadaalad ma noqonaysaa?
Runtii waxaaba cadaalad ahaynba in group yaroo dad ah ay xildhibaan soo doortaan oo qabiil intii laisku keena meel lagu xareeyay la yaraho qofkiini soo doorta. Cadaalad darrada ugu jirta ugu badan ee qof Soomaaliyeed ku dhacdo waa midaas. Hataa haddii laba goobood la dhaho, haddii saddex goob la dhaho iyo hal goob haddii la yiraahdaba, aniga ma filayo wax aada u badan oo wanaagsan meeshaas inay kasoo baxayaan, maadaama wixii qabiilna lagu soo dooranayo, marka ugu dambeysana lacag iyo xoog yaa xoog badan oo ay dadka badidiis ay kusoo bixi doonaan, hebelna hebel ha soo saarta, hebelna hebel ha soo saarta. Marka waxaan rajeynaynaa dad maamul wadanka sii wada un inay yimaadaan, laakiin cadaalad ma jirto.
See looga gudbi karaa arrintaasi?
Waxaa looga gudbayaa in dowladda hadda soo socoto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxa ugu weyn ugu horeeya ay juhdi gelin karto Soomaaliya inay noqoto in dhulalka argagixisada haysatana laga xoreeyo, wadankana la gaarsiiyo qof iyo cod.
At least meelo badan lagu sii cayimo, hataa haddii goob kasta aan la gaarsiin karin, inaanan dib dambe isugu soo noqonin waxyaabahan hadda jiro.
Waay, aad baa umahadsantahay. Iyadoo argagixisadu ay haystaan goobo ka mida waddanka Soomaaliya, qeybo kale ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo coda?
Soomaaliya meelo badan oo doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto way jiraan. Puntland baa kow ka ah. Waa lagu qaban karayaa. Waa meel nabad ah, fiican, maamulka jiro, kala dambeyn ka jirto, oo muddana ka soo jirtay, dowladnimadana aada loo yaqaano.
Laakiin sidaasoo tahay, waxaan ognahay, mudan wasiir, in meelaha qaar ay ka dhacaan qaraxyo, weliba magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo koonfurtan kale sida Muqdisho iyo magaalooyinka kale Soomaaliya oo dhan inay qaraxyo ka dhacaan. Haddii la yidhahdo queue baa la galaya, yaa damaanad qaadaya ammaanka dadka Soomaaliya?
Waxaa kaloon ognahay in adduunka meel kasta uu qaraxyo ka dhaca, magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu nabadsan adduunka meel kasta qaraxyo ka dhaca. Laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu adkaysto, amnigana la sugo, wax alla wixii la sameyn karana la sameeyo, inayna meelahaasi oynan waxba ka dhicin. Insha Allahu tacaala waxba kama dhacayo. Waxaan u baahannahay energygeena inaan isugu geeno waa inay naga go-an tahay in doorasho qof iyo cod ah uu dhaco, argagixisadana lala dagaalamo. Haddii labadaa la sameeyo, waa lagu guuleysanaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gabagaba ayaan joogaa. Markii hadda isku shaandhayntii ugu dambeysay golaha wasiirada oo aad ka mid ahayd ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada aad joogtay, isku shaandhaynta lagu sameeyey, adiga waxaa lagaa bedelay wasaaraddii aad joogtay muddada 4 sana ah, wasaarad kalea lagu bedelay, kadibna waad ka cudurdaaratay xilkaasi inaad qabato. Sababta maxay ahayd?
Sababta kulley qoraalkaygana waan ku sheegay. Runtii aniga muddadii ugu dambeysayba waan mashquulsanaa, arrimo family ayaan runtii ku mashquulsanaa. Muddadii ugu dheer wasiirada soo maraana waan joogay. Meel kastana waxaa wanaagsan inta aad wax ka soo qaban karto markaad ka soo qabato in aad isaga tagto ayaa wanaagsan. Marka intii aan wax ka soo qaban karay waan ka soo qabtay. Go-aankaygana waa go-aan sanad iyo waxoogaa ka hor ah ayuu ahaa inaan nasto, inaan ka soo tago meeshaas oo wax kale ma doonaynin. Wasaarad kale intaan tago hadda inaan wax barto oo barto si dhibaatooyinka jira iyo waxa laga qaban karo, especially xilligan lagu jiro ee Soomaalida u taqaano xilliga kala guurka oo wax badan dhici karaan. Runtii ma doonaynin in aniga faraha la galo meel wasaarad cusub.
Dadka qaar oo kugu ammaanaya inaadan xilka aqbalin oo aan aragnay waxa ay tilmaamayeen in wasaaraddan iyo wasaaraddii hore joogtay aysan isu qalmin marka la yidhaahdo capacity-ga labada wasaaradood. Sidaasna aad ay iyagu dhiirigelin markaa kugu siinayeen ama ammaan kugu siinayeen ina wasaaraddaasi gebi ahaanba aad ka tagto, maadaama oo adiga iyo gobolka aad ka soo jeedo ee aad ku matasho xilkaasi aysan wasaaraddaasi u qalmin. Sidaas ma u jirtay?
Waa fikirkooda, waa fikirkooda.
Laakiin sidaa uma jir adi xaggaaga.
Anigu wixii jiray waan soo qoray.
Aad baa mahadsantay. Waayahay, mudane wasiir, gabagaba ayaynu joognaa. Waxaan jeclahay in aan ku siiyo fariintaada ugu dambeysa oo muhimka ah, isla markaasina dhinacaad rabtaad ku eegi kartaa. Soo dhow.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Insha Allah tacaala anigu wax kale ma aha, arrimaha Jubbaland oo ah meesha aniga focuska iyo ah keliya ayaan ka hadlayaa. Jubbaland sida waxaan la kulmay dad badan oo ka hadlaya oo aanan fikir haba yaraatee ka haysanin Jubbaland, weligood tegin, weligood arkin, colaad aanan jirin oo loo sheegay awgood micnaha u mashquulsan. Keliya waxaan soo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed inaan la isku dirin. Isbeddelku wuu wanaagsan yahay. Puntland waxay wax ku soo noqotay isbeddelkaa, Somaliland waxay wax ku soo noqotay sidoo kale, dowladda federaalka sidoo kale. Isbeddelku wax xun ma aha. In la tartamo oo la kala guuleysto wax xun ma aha. In qofku codkiisa uu wuxuu rabo ku hadli karo isagoon wax duminaynin wax xun ma aha. Xorriyadda in la iska qaado, in la isdacaayadeeyo oo meelo fog la isla gaaro, in la yiraahdo qabiilka aniga intaan ka watana wuu fiican yahay, inta iga soo horjeedana way xun yihiin oo Jubbaland bay duminayaan iyo balaayo duminayaan, runtii qofna dan uguma jirto. Waa meesha hadda ay joogto waxa dhigay weeyaan in talada laga qaato hal group oo yaroo isku xiran oo sax maaha. Gobolku waa gobol weyn.
Saddex gobol waaweyn oo barwaaqo ah, isku xiran, dadkoodana weligood waa isla deganaayeen. Soomaalidana markii la isla degan yahay waa un la isdagaalaa, waa un la heshiiyaa. Wax cusub oo hadda dhib ah meesha ma jiro. Colaad aan jirin baa runtii meesha laga abuuray. Meel alla qayb alla qayb ka mid ah Jubbaland markaa tagtana colaadaasi waa dareemaysaa. Meeshii ay joogtay meel aada uga sarreysa ayaa la gaarsiiyey. Intii dadka lagu wajahin lahaa inay la dagaalaan argagixisada, waxaa lagu wajahiyey inay dhexdooda shaki iska qabaan. Wax reconciliation ah lama sameynin. Aniga Axmedna ma eedayo, qof kalena ma eedayo, keliya waxaan sheegaya laakiin factiska meesha ka jiro oo meesha ka jira ayaan sheegaya. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa in la gaaro maturity ama bislaantii lagu ogolaan lahaa inay meesha doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo, inuu qofku isku kalsoonaado isaga tiis iyo siduu ku guuleysan lahaa uu ka shaqeeyo, uusan ka shaqeynin qof kale iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo qofka gadaalka taagan ee wato iyo meeshuu kasoo maray iyo waxaas inaanan runtii lagu mashquulin. Jubbaland maanta aniga my opinion, Soomaaliyana waan joogay, gobolada kale way ka hartay, way ka hartay, aad bay uga hartay. Waxaan rajeynaynaa dadkii soo gaarsiin lahaa goboladaas kale iyo horumarka meelaha kale Allah u siyaadiyay, inta kale ee Soomaaliyana iyadana inay meelaha soo gaartay ayaan Ilaahay ka baryana.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo aan kula kulannay magaalada Nairobi, halkanna waraysi nagu siiyey. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirku wakhtigiisa ee qiimaha badan ee uu noo soo huray, islamarkaasina uu fursadda noogu siiyey inaan kula sheekaysano, kagalana sheekaysano arrimaha Soomaaliya iyo waxyaabihii uu wasaaradda kasoo qabtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Inta aan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.